Ma qarjam.
Liibaanna waa balo futa jilic inaan la ugu tagaan laba u kala jabiyaa.
Qarjam hadda, subxaan Allah.
Carkumayga celiya, waan kaa xoog weyni sida Ilaahayga awood weyn idinka awood weyn.
Maanta ninkii Liibaan Badhnaagood ee isku sheegayay sarkaalka sare, isku sheegayay buurta Gacan Libaax saado anaa ciidamada haya, jabhadda saado ciidamada anaa haya, jabhadda saadeeda anigaa haya lahaa. Maanta nin baa yidhi intaan sa ugu tago London ayaan sidaa u kala jebinaya. Subxaan Allah. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, ninkii maanta waa laysku soo galay, wuu kala jebinaya. Hadda xaafad facaweyn buu ka dhashee, inaad ero haynugu kala jebine, dhaguhun yar qarxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam mujaahid, aad baan kuu salaamanaa. Adiguna maxaad ahayd maanta? Aad baad u xanaaqsan tahay saaxib, soo dhowow bal.
Aad iyo aad mar dhammaan reer Somaliland u salaamaya.
Waanu kaa qaadnay.
Waxaan sheegayaa reerka la yidhaha Garxajis, khaniiska khaniisku dhalay ee jilicsan sida dumarka u hadla ee la yidhaha Liibaan Futa Jilic.
Waar Liibaan garanaya, maxaad ka doontay xaafadda reerka dhan ee faca weyn lee sharafta sheekha shariifka leh? Maxaad ka doontay? Warnaadee dhegada ciyaartoo bal maxaad tidhi? Futo jilicna muxuu ah? Maxaa la dhahaa futo jilic? Subxaan Allah.
Haddaba laga bilaabo saacadda annaga haddaba idin caayna, wax allaale waxaanu doonaa idinku caayna, waa u riyaaqaysid.
Lacaayi maayo, xaaraan bay ka tahay xaafadda Garxajis la yidhaha. Wallaahi oo bilaahi la lacaay, inagu waynu ku kala dhimana, bal wakaas cay, wallaahi bilaahi. Laakiinse ninka la yidhaahdo Liibaan anuu garan maayo futada jilicsanla meeshaad ka keentay. Waxa futa jilic baa la yidhaha. Wallaahi bilaahi, berigii ugu horreysay anu waxaa lay sheegay, taariikhdiisa lay sheegay in futa jilic iyo balaayo la odhan jiray, balse ninka anigu garaac baan ku odhan la, garaac baa ku odhan lahaa. Waxa muxuu xaafada u caaya? Laakiin xaafadda, wallaahi haddaad xaafadda Garxajis adiguna aad tirahdid waxbaan ka sheegaya ama waxbaan odhanaya, labadeynaa ku kala dhimanana. Mawlid Somalilander.
Run baan idiin sheegaya, wallahi dib laydinka xishoon maayo. Hablihiinaad sheegaysaa, wallahi ayaydiin ayaa xabaasha lagala soo baxaya.
May, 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 xaaraan bay ka tahay wallaahi inaana dumar walaa inan walaa hooyo waxba la odhan maayo, walaa reerka Garxajis la dhaa mid lama odhanayo. Waa dad guba, waa dad maxaa dhaa Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa karaameeyey, waxba lama odhanayo. Laakiin ina ka yaraad sheegaysa, berigii Hargeysa uu joogi jirayna waxaa la odhan jiray, beriguu Hargeysa joogi jirayna Badhnaagood baa la odhan jiray, xaggaana futa jilic wakaa ninkaas sheegaya. Subxaan Allah. Midda kale, anigu ninkaa magac baan u bixiyey, magacaan u bixiyey waxa weeye Kabtan Ayuubka Somaliland. Kabtan Ayuub Ilaahay kama xushoon, Nebi Maxamed kama xushoon, kama xushoon calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kama xushoon, Nebi Maxamed kama xushoon, ummad kama xushoon. Been wuu sheegay, waxaan una samayn ma jirto. Kolkaa ninkaasi waa Kabtan Ayuubka Somaliland.
Liibaanna waa balo futa jilic inaan la ugu tagaan laba u kala jabiyaa.
Ma qarjam, qarjam hadda, subxaan Allah. War walaal, maanta ninkii Liibaan, ninkii maxaa badhnaa, Liibaan Badhnaagood ee isku sheegayay sarkaalka sare, isku sheegayay buurta Gacan Libaax saado anaa ciidamada haya, jabhadda saado ciidamada anaa haya, jabhadda saadeeda anigaa haya lahaa. Maanta nin baa yidhi intaan sa ugu tago London ayaan sidaa u kala jebinaya. Subxaan Allah. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, ninkii maanta waa laysku soo galay, wuu kala jebinaya hadda. Allahu akbar. Waryaa ninkaa dee magaranaysaayay, xaafad facweyn buu ka dhashee, inaad ero haynugu kala jebine, dhaguhun yar qarxi, dhaguhun baa laga qarxiya, inaad ero labada dhagooduu seedho ugu xidh oo wax kale ma odhanaysid.
Carkumayga celiya, waan kaa xoog weyni sida Ilaahayga awood weyn idinka awood weyn. Nin waloo aan ka awood weyni wallahi baan baydh u reebin.
Wuxuu yidhi waan xoog weynayay, haddii aan ku arko la dhabuur saasaan u kala jebinaya. Libaanow, intaanad ragga Somaliland iyo Muuse Biixiyo ninka ciidamada wata aanad imanin oona tolkaa goobaabin, waxaad samaysaa bal ninkaa kuu baaqaya ee London aan isku aragno kule, London aan isku aragno kule u tag. Hadduu Ilaahay ninkaa dhigay maanta ninkii Liibaan godkiisay biyo ugu galeen, ma garanaysaa? Dee annagu waanu ku soo dhaweynaynaa. Haddaad beeshayda ka dhalatayna, walaalow Somalilandarow, soo dhowow baan kuleenahay. Mawlid Somalilandarow, soo dhowow, soo dhowow baanu kuleenahay. Sababtoo ah waxa weeye baqbaqlayaal baa ka fadhiisan weyne, adigoo baqbaqlaana inaanu ku helno, ma garanaysaa? Nin walba dee sheekh sheekh baa loo hayaa, shariifna shariif baa loo hayaa, ma garanaysaa? Soo dhowow baanu kuleenahay. Annagu waanu mahadinaynaa inuu maanta.